Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lee soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo. Welcome waa idin leeyahay, ciid mubaarak. Weli farxaddii ciidan ku jirnaa, maasha Allah. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigahe. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta maalmaha idinla joogay kamid tahay, waa idinla joogaa, maasha Allah. Adeeg badana jidka idinkugu soo jiro, qaar badanna waad haysataan. Ilaahay idiin barakee. Soo dhawaada. Hayehe, horaa waxaa loo yiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maasha Allah, ciidan kheyr qaba Allah keeno. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Hala dadaalo, hala dulqaato, hala sabro, wixii waxtar lane halays jeclaysiiyo. Haye, sida jucjuuca loo sheega maaragtay, aa nafaqadana loo raadiyaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaa layidhi waxaa qarsataa way ku qarsadaan. Marka hadday ciladu jirto yaan la qarsanin, dhakhtarka ha loo sheego. Adigana indhahaadaa kuu macalinee, wixii aad aragto wax ka qabo. Marka dadka qaarna waa kuwii layiri waa bukaan socod, dadka qaarna waxaa layiri waa isku roon. Marka kuwa isku roonka Allah naga dhigo. Yaa bukaan socodka iska taaha oo siday wax ka yihiin aan waxba ka qabanaynin waa laga fiican yahaye. Kuwa wixii haysta wax ka qabto, Ilaahay wax kheyr laha noo sahlee, Allah naga yeelo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maasha Allah, inta badan waxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed subaxii ma quraacdaan, ma jecla quraacda. Marka quraacdana kolley dadkii caafimaadka usii fiirsaday iyo jirka iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa, waxaa la yidhi waa mealka ama cunnada ugu habboon ama ugu fiican maalintii. Waa bilowga maalintaada, waa energygii dhammaa ood ku daadaheynaysa maanta oo dhan. Marka energygaas haddii la waayo, maxaad ku daadaheyni maalinta? Soo dadkeennana inta badan waxaa la yidhahdaa quraacda ma cunaan subaxi, ma cuni karo iyo subaxii wax inaan cuno ma jecli iyo waxyaaba noocaas oo kalea jirto. Marka subaxii quraacda waa muhiim, inkastoo haddii aadan cunto culus qaadan karin ay dhib lahayn, wax cun waa inaa cuntaa. Way xalay dhanaa soomaneedoo jiiftay, markaa jiiftay iyo fasting, jirkaaga cunno ma gelayso. Marka wixii kaa baxayna waa wixii Ilaahay kasoo sarrifa jirkii oo maaragta aan loo baahnayn. Subaxii waa musqushaa gashay, soo calooshii haawanayso oo soo xaajo bagatay oo musqusha kasoo dhammaatay ama suuligii aa kasoo dhammaatay, waxba ma cunaya haddaad tirahdid, mustaqbalka ciladaa imaan karo, gaasaa imaan karo, calool istaagaa imaan karo, calool xanuunaa imaan karo. Dadka maaragta caloosha markay xataa cunto cunaan ka damqanaa, cuntadii bay halkan soo istaagayso. Waayo dheefshiidkiiaad waxaa ka bedelaysaa waxaa loo yaqaanaa rhythmka, iswareejiska iyo nafaqashiidkaa ka bedelay. Ilmaha markuu dhasho waad aragteen aaday cuntada u cunaan ama caanaha u cabaan, ma joogi kara dhallaanku, wuu baahanaa, sax? Oo marka xataa ilmaha la yidhaha iskuma qado ee yaryarka yihiin gaajada u adkeysan karin. Marka markaasoo kalaa lagaa rabaa adoo qof weyne inaa noqoto, baahi dareento oo cuntadu kugu degto, oo dabadeed insha Allah dad cunto cunto, saacad gudaheedana aad musqusha ku gasho. Qofka saas dheefshiidkiisa uu yahay, maasha Allah, waa qof caafimaadkiisa uu wacan yahay, Allah uu wanaajiye. Laakiin haddaad cuntadii cuni karaynin oo dhadhankii kaa xumaaday oo baahi ku qabanaynin oo haddaad wax cunto aad dibirayso, markaas waxbaa qaldan. Marka maadaa gaajo isku dilay oo cuntadiiba isbara inaadan cunin, ma calooshaa ku taagan oo qaras iyo wax horaa ku jiro, ma tabarti dhamma wax lagu cunayaa kaa xumaatay? Waayo dadku markay xanuunsan yihiin ama aad u tacbaanaan, waa aragteen, xataa wax ma cuni karaan, cuntaday ka go'aan. Dadka laga soo dayriyay waa ta la dhaho xataa cunto kama deganayso. Yaa qofkaas waa si socdaa, Ilaahay ha u qabtee maaragtay caafimaadkiisa ama caafimaadkeeda. Marka subaxii waxaa la rabaa quraac dheefshiidkii nafaqo u leh. Marka cuntooyinka qaarkood hal cuno maaha, laba cuno maaha, saddex cuno maaha, waa wax isku jirjiro variety. Caano leeyahay, qudaaruu leh, fruit leh, boorashuu leh, saliido special aa jira oo qudaarta iyo maaragtay boorashka iyo kor looga darsado.
Waxay kaa caawinaan dhuuxaaga inuu tabar helo, Ilaahay idankiisa maqaarkaaga inuu glowinka iyo dhalaalka inuu helo, timahaaga inay maaragta noqdaan timo xabadweyna ama timo xoog leh. Timahan hadda la leeyahay haddii shallada la dhex mariyo way daadanayaan, waayo salka follicle-kaana nafaqaba haysaninbo. Dadka qaarna timaha haddaa qabatoo jiido, hal iyo labaa kusoo raacaysa, ma go-aayaan, waa timo adag. Marka qofkii wax fiican oo nafaqa la qaato adeygaasuu dareemaa. Maanta oo dhan haddaa shaqaysanaysa ma daalaysid, musqushaada waa diyaar, maaragtay baahi hore kaama qabanayso oo quraac kugu filan aad qaadato oo maaragtay labadoo saac markaad shaqaysatid hiraahir ma bilaabaysid. Marka waxaas laysku qiyaasaa la rabaa, caanihii laga sameynayay, wixii macaanaho lagu daraayo, wixii milix nooceeda, maaragtay biyo qiyaas leh noocaad u qaadanaysid haddaad shaax ka dhiganaysid. Oo waxaa jira hadda shaaxyo badan oo dhir fiican laga sameeyo nafaqo kuu leh. Marka ciddaa tahayna waa ku xirantahay, haddaad nin tahay, haddaad gabar yar tahay, haddaad nin roon tahay, waayeel haddaad tahay, qof walba muujadiisii nafaqadiisaa la helaa. Ilaahay daawaha ku daree. Marka quraacda fiican qayb bay ka qaadataa caafimaadkaaga wacan. Quraacda ha la qurxiyo. Waa aragteen qaybta hoose markaa nafaqooyinkeedii soo dhigo, cunto qurux badanaad aragtaa. Waa sidii layskugu dardarsaday cuntadaas. Quraacaha qaarkood gabdhaha markay soo sameeyaan way ii soo sawiraan. Sidaan kuugu soo gudbiyo oon saan u diyaarsa aan ku dhahay oon tusaalaheeda ku hordhigay ayaad adiguna usoo samaysatay. Hadhow markaad cunto oy tabartu soo noqotane, mahad Ilaahay u sugnaatay. Marka gabdhaha dhahayo cuntada nafaqada la aaway, cuntada adaa farsamadeeda lagaa rabaa inaad isku duduwato, Ilaahay idankiisa inaad kala warwareejiso ood marba nooc samaysato, in maaragtay aad iskugu roonaato waxyaabaha tabarta jirka siiyo. Laakiin haddaan fiirsano qof aan gaboobaynin iyo qof cimrigaaga oo kale dhalaalayo, qofku wuxuu cunay ma taqaanid. Qof walba albaabkiisa usoo xiran. Albaabkaaga adiga wuxuu kuula xiran yahay isweydii. Haddaadan maaragta qudaaraha isku shiidanaynin, haddaadan maaragta caana garoorka iyo waxyaabahan la cabayo iyo nafta u roon aadan wiiw ka siinaynin, haddii maaragtay qudaaraha qallalan oo ama maaragtay fruitka ama maaragtay qudaarta ah aadan dhag ka siinaynin, waxyaabaha superfoodka loo yaqaano oo dhowr nooc u baxo haddayna kuu hoosta kuu oolin, fitamiinaad wanaagsan ee lagu soo tabar celiya haddaadan liqin, ee jirka waa mashiin. Baabuurka hadduu batrool ka dhammaado waa fariisanaa, caguhu hadday ka dhammaadaan wuu kuu fariisanaa. Markaas aqligaaga waxaa leedahay alla garaashka hala geeyo, dhag ha laga dhiga gaariga. Adigaba baabuuraa tahee, olyada haddaan lagaa bedelin waa daxalaysane, haddaan caloosha lagaa nadiifinin waa daxalaysane. Carab waa kaasi qofay caloosha taagan tahay arag. Dadka qaar xataa waa nervous, waa diiqadoonaan, way xanaaqaan, way qaylinaan, waxa waaye hadalkaba lama fahansii karo. Maxaa u malaynaya qof heer ilaa iyo hormoonkiisa loo dhaadhacay oo hormoonku ka qaldan yahay. Marka kheyr Allah i siiyo, quraacyo isbeshala ha la qaato, ha la isku rooroonaado, fruitkana nafta ha la baro, noocuu yahayba nafta ha la baro. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin cuntooyinkaas koraan ka arki jiray, weligay shilin kama bixinin, maantana guriga hadday ka go'do aniga dhan waxaan dareemaya inay wax weyn iga maqan yihiin. Ilaah weynoo waaxide, saasaani laga rabaa. Isku roon waa qofka wixii faa'iido leh ku dabadhago, nafta baro, jeclaysiiyo. Waa idinkaga sheekeeya umalaynaa hadda ka hor, aniguba nafteeda waxaan baraa jirto. Cuntooyinka qaar ishaan ka aqaani, ma sii raaraadi jirin. Lacag inaan ka bixiyo oon aniga lafahayga u cuno ma dhici jirin, laakiin nafaa ii geysa markii dambe. Hadday ii roon yihiin oo maanta aynan waxba ii taraynin waxyaabahan maaragtay iska daba ordaa suuqa yaallo, waxay ii roon waa inaan raadsado. Waqti hore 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 oon aadba u da'yaraa makeupkan ka daba carari jiray, guriga ma ka bixi jirin inaan dhag isku siiya maahane. Hadda markii la dhaqo arafaad yimid, nabro horta way kaa soo baxaan, wejigu waa ku daalaa, si kalaa noqone. Maxaa igu xaqsaday? 20 iyo dhowr sano anoo jiraan ka cararay makeup, waayo waxaan ogahay markaan dhaqo inuu soo baxayo dhibkeeda. Marmar dhifa waxaaba laga yaabaa markaan meel muhiim u baxa inaan in yar ka marsado, Ama wax yar indhakuul yar iyo indhac kaga siiyo. Inta kale oo dabiici, sababta oo ah kalsoonida dhana sukaa dhehayso haddaadan quruxda maqaarkaada ku kalsoonayn. Waxayna dhuqaaga dheheen wax kale maaha, waa daashay, cunto xun markaa meelu bixisa, makeup dhag. Hadhow markaa dhaqdo, meeqo qofa igu tiraa markaa makeupka iska dhaqo waan ooyaa, wejigii wuu iga xumaaday, wejigii wuu iga daalay, da'aa iga muuqato, humaag baasi u saaray makeupka. Haddaan dhaafane inaan qaawanaha isku malaya, banaanka uma bixi karo. Tartiib tartiib aa soo nuurtiine, cuntada fiican qaata, dhuuntan qaboojista, dheefshiidka nadiifiya, Ilaahay daawaha idinkugu dare. Adaa arki doontid maalinta dambe adoon qubaysan xataa laguu maleeyo inaad qubaysatay, wejiga in laguu dhaqaa u malaysa, nadiif adiga dhan, gacmahaaga nadiif, korkaaga dhan waxaa leeyahay maasha Allah, da'daada ma jirtidaa lagu leeyahay markaad nafaqa cunto. Haddii kale makeup isku jiid, makeupka wuxuu shaqeynaa adigu dhowr iyo toban sano, 18, 19, 25, wixii ka dambeeya haddaad makeup isbarto, duqnimana albaabkay kuu taagantaha, tabardarrana waa daba socotaa, aday kuu taallaahe. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Horaa waxaa loo yiri sir haween lama salgaaro. Sirta laguu sheegaa wax kale maaha, madaxa ha kuu qaboobo, dhuuntan wax u roon cun, dantaada raaco, afkaaga edabu yeelo, Ilaahay ka baq, ummadda ammaan geli, adigana ammaan Allaha ku geliyo. Finish, waa isku dhammaatay. Danteeda waxaa taqaano gabadhan yaa Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow dhehayso, ina qababax, ina qajajac, ina baahi, ina hebelow intay kaa daba imaato, dhakhtarka halaygu jiido waxaan ahayn mabalihid, waa bukaayey, dhakhtar igeeyo waxaan ahayn malihid, sababta oo ah systemka dhanaa laga daba imaanaa. Waa baahatay, xale dhanaa baahneed, waa jiiftay, saakaa soo kacday, quraacdii waa kuu dhadhami weysay, waa ka tagtay, qadadii oo qada Soomaaliyaad in yar ka taataabatay, cashadii haddaad doonto waxbaa iska cacabtay ama shaax yari waxaa cuncuntay, adigu waxaan meel dheerna ku geenayn inaad cuntay. Haddaad doontana cashadana waa u jartay, adoo cayili waxbaan ka cararaa dhahaayo, haddana sidiiaa ku baahatay. Hadhow markaad sanado saa isku dardareen ayaa waxaa aragtay caadadiiyoon caadi kuugu dhacaynin, adigiyoo daala, juuc juuc, xumaag iyo wejiga hanaankii oo kaa xumaaday, timihiiyoon bixayn, tabartii sii daadanayo. Markaasaa tiri waa bukaa. Waaya usoo dhejisay adi waa bukaa, adaaba hoos u fadhiyooba qasayba caafimaadkii. Warka isiya saaxiib, quraac fiican raadsada insha Allah. Walaalaha gaarka loola shaqeeyo, insha Allah systemkiinay soo geli doontaa quraacdan, halkaa kasii faa'iidaysta, linkana sii raaca. Aadaa idii salaamay dhammaantiin, kheyr Allah isii. Walaalaha iisoo duceynaa mar walba barnaamijyada siboodo, waa ku mahadsantihiin. Aan isku duceyno, gabaryaa isku roon noqo insha Allah. Kheyr Allah isiihe, aadaa idii salaama. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.